Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Idin leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan, kulanti wacan wanaagsan. Videoga dug soo gaaraya like, channelkana markuu ugu horeyso timaado yahay subscribe. The end, wax walba waa isku soo dhamaadeen. Rajadii ugu dambeysana caabaa laga tuma Arsenal. Liverpool oo bilaa macalin la-aan oo macalinkeeda tarbuunka saaran yahay, Newcastle United oo koox dhib badana Anfield dhibcaha dhiga. Szoboszlai iyo ninkii ahaa Mac Allister way noo kacsan yihiin sanadkan. Yes, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Man City way badisay, Manchester United sidoo kale, Real Madrid sidoo kale, Liverpool sidoo kale. Arsenal qab barbaro, dhiga dhibcaha Arsenal. Horyaal waa isku dhamaaday. 10-ka Maars markay imaanayaana, sidii sanadkii ugu dambeeyay Liverpool markay horyaalka qaadaysay, waxay u geli doonaan saf sharafeed. Taageerayaasha Arsenal waxay taagiin out Arteta. Maxamed Saalax boqorka assistiga. Maxamed Saalax la-aan waa Liverpool la-aanba. Saalixiinta is not easy, marnaha ka shakinin. Assist qurux badan oo Maxamed Saalax wuxuu sii ninkii ahaa Mac Allister. Newcastle United, Aston Villa, Man City horyaalo lulululu, wixii oo dhan waa isku soo gabagaboobmeen, wixii oo dhan waa isku soo afjarmeed. Rajadii ugu yareed caawa ii haysata Arsenalna waa laga garaacay. Liverpoolna dhibcaheeda muhiimka ah gurigeeda ku qaadatay. Sanadkan waxaa aad iyo aad noogu kacsan ninkii ahaa Dominik Szoboszlai oo sanadka hore aad iyo aad u liitay. Sanadkan 2025 Liverpool mucjisay wadaa. Waxaaba ka baqooya Champions League iyo horyaalka Premier League, labadaasba xuf iyo gaf inay isla siisato, xaf in la siistaan ka baqooya. War xilli dambaa muuqaalkan soo duubooya, saq dhexe waaye. Reer Africa haddaan nahay anaga godo waa nagala gelooya, because 7 sac iyo bare ciyaartan dhamaanaysa. Dariiska waa yaaban yihiin xilligan gurigan laga hadlooyo, maxaa waa isdhooyin. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan sii fogeeya oo sii share gareeya, kuwa nagu cusubna soo dhawaada idin leeyahay. Ninkii Maxamed Saalax ahaana goolkiisii 17aad uu assist gareey horyaalka Premier League seasonkan. Rikoorkii taariikhda ahaa ee horyaalkan u yaalay saddex gool bisaa kaga dhiman inuu jabiyo. Mideeda kale, taageerayaasha Liverpool ee garoonka Anfield waxay ku heesaayeen ama ay kusoo celcelinayeen, waxaana la dhahayay Liverpool shiid waaye. Kuwa garoonka jooga waaye waxay taagan yihiin Liverpool shiid waaye. Anagu la dhahay Jurgen Klopp haddoo ka tago maxaa daba u ah, maxay ku fadhiisan doontaa? Finalna waxay taagan yihiin, waa ujeediin mucaaradka aamusa ayaan dhahnay, Premier Leaguena waa xaggeena. Taas waa sax. Taageerayaasha Arsenal xatee qaara waxay soo qorooyin hambalyo, qaara waxay soo qorooyin hambalyo, qaara waxay soo qorooyin khalaas. Arsenal ayadaa kulankii West Ham horyaalka Premier League oo dhintay, ma fahanteen? Caawana dee waaba kaasaa, war maba yaalabo. Fuusto kale oo aad soo riixi kartid reer mucaaradow soo riixa laidin leeyahay. Marka Liverpool hambalyo, intaasaa kugu gudbaa. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa kala wada waa noogu sheegi kartiin wixii ciyaarta micnaha oo idinka cajab geliyay. Nimankii Manchester United ahaa sidoo kale ayagana sacaan iyo saxariir ayagoo ridkaa qaateen oo 3-2 ay ugu dambeysay. Manchester Cityna ayaamaha waxay ku dhimaneen nimankii ahaa Tottenham oo kulanka ugu dambeeya gurigooda inta umaad afar ka kiciyeen, halana laba gool dhaliyay. Caawa Pep Guardiola wuu xirtay difaaciisa, gool in laga dhaliyo wuu diiday, maadaama labadii kulan oo ugu dambeysay Real Madrid iyo Liverpool ay isku dhaafeen. Marka wuxuu diiday Pep back to back in loo garaaco oo uu qaato. Wuxuu rabaa top fourka inuu imaado. Walaalayaalo, bismillah, saa u dhididoo nalkan kuleyl keliyaha waa walax ma lagu duubi karo. Nimanka Real Madrid ahayna waa ay badiyeen horyaalka La Liga, asagana xiisihii xamaasadoo leeyahay. La Liga iyo habeen walba daawo karo. La Liga 5 saac uu soo galay habeen walba. Premier League roon oo habeen habeen lagugu tuuraa maahane, inta kale juura waay Premier League. Marka asxaabta qiimaha badan, kulmada saas ay ku dhamaadeen. War male, horyaalkan wuu isku dhamaaday. Yes ma dhaheeno, use ma dhaheeno, habiya iskana taageerayaasha Liverpool, ma fahanteen? Marka hambali idin leeyahay Liverpool. Muuqaalkan iga sii share gareeya. Premier League xaggeena waaye, Champions League xaggeena waaye. Maxamed Saalax gool dhalinta Premier League iyo tan Champions League waa u rajeynaa, ilaa iyo finalka Champions League guulaha rajeyn doonaa. Arne Slot wuu soo laabanaa, isagana tarbuunku caawa ciyaarta ka daawanayo. Yaa walla, meeshaan ceebaa ka dhici rabta sanadkan. Mikel Arteta 7 sano Arsenal jooga. Arne Slot hadduu kugu imaado Premier League kugu dul qaado, reer Arsenal ha hadlinina, hadal xataa ma idiin banaan. Tartiibtiin iska aamuso, because waxaa ku doodiin iyo waxaa ku dagaalantiin iyo waxaa dad aa kula murantiin meesha ma yaalo. Macalinkan oo Liverpool asagana Arne Slot wuxuu kaga fiican yahay macalinkii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp. Horyaalka January, February ilaa Mars markii la gaaro, Klopp waxaa laga kari la'sana difaac gal. Liverpool difaac ay dheelowsaa, kooxaha hal gool ay ka dhalinaya waa ka warsugay. Taatikadaasna waa Slot, marnaha ka shakin Slot waaba taagaray gardaro.
Ninkaan meeloo noo wadaa, basadaan meeloo noo wadaa adi. Marka waa kaasaa ninkii Maxamed Saalax ahaa inuu goolkiisii 17aad uu assist gareey horyaalka Premier League seasonkan. Rikoorkii taariikhda ahaa ee horyaalkan u yaalay saddex gool bisaa kaga dhiman inuu jabiyo. Mideeda kale, taageerayaasha Liverpool ee garoonka Anfield waxay ku heesaayeen ama ay kusoo celcelinayeen, waxaana la dhahaya Liverpool shiid waaye, kuwa garoonka jooga waaye waxay taagan yihiin Liverpool shiid waaye anagu la dhahay. Jurgen Klopp haddoo ka tago, maxaa daba u ah? Maxay ku fadhiisan doontaa? Finalna waxay taagan yihiin, waa ujeediin, mucaaradka aamusa ayaan dhahnay, Premier Leaguena waa xaggeena. Taas waa sax. Taageerayaasha Arsenal xatee qaara waxay soo qorooyin hambalyo, qaara waxay soo qorooyin hambalyo, qaara waxay soo qorooyin khalaas. Arsenal ayadaa kulankii West Ham horyaalka Premier League oo dhintay, ma fahanteen? Caawana dee waaba kaasaa, war maba yaalabo. Fuusto kale oo aa soo riixi karti reer mucaaradow, soo riixa la idin leeyahay. Marka Liverpool hambalyo, intaasaa kugu gudbaa. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa kala wada waa noogu sheegi kartiin wixii ciyaarta micnaha oo idinka cajab geliyay. Nimankii Manchester United ahaa sidoo kale ayagana sacaan iyo saxariir ayagoo ridkaa qaateen oo 3-2 ay ugu dambeysay. Manchester Cityna ayaamaha waxay ku dhimaneen nimankii ahaa Tottenham oo kulanka ugu dambeeya gurigooda inta umaad afar ka kiciyeen, halana laba gool dhaliyay. Caawa Pep Guardiola wuu xirtay difaaciisa, gool in laga dhaliyo wuu diiday, maadaama labadii kulan oo ugu dambeysay Real Madrid iyo Liverpool ay isku dhaafeen. Marka wuxuu diiday Pep back to back in loo garaaco oo uu qaato. Wuxuu rabaa top fourka inuu imaado. Walaalayaalo, bismillah, saa u dhididoo nalkan kuleel keliyaha waa walax ma lagu duubi karo. Nimanka Real Madrid ahayna waa ay badiyeen horyaalka La Liga, asagana xiisihii xamaasadoo leeyahay. La Liga yaa habeen walba daawo karo? La Liga 5 saac uu soo galay habeen walba. Premier League roon oo habeen habeen lagugu tuuraa maahane, inta kale juura waay Premier League. Marka asxaabta qiimaha badan, kulmada saas ay ku dhamaadeen. War male, horyaalkan wuu isku dhamaaday. Yes ma dhaheeno, use ma dhaheeno, habiya iskana taageerayaasha Liverpool, ma fahanteen? Markaan bali idin leeyahay Liverpool muuqaalkan iga sii share gareeya. Premier League xaggeena waaye, Champions League xaggeena waaye. Maxamed Saalax gool dhalinta Premier League iyo tan Champions League waa u rajeynaa, ilaa iyo finalka Champions League guulaha rajeyn doonaa. Arne Slot wuu soo laabanaa, isagana tarbuunku caawa ciyaarta ka daawanayo. Yaa walla, meeshaan ceebaa ka dhici rabta sanadkan. Mikel Arteta 7 sano Arsenal jooga. Arne Slot hadduu kugu imaado Premier League kugu dul qaado, reer Arsenal ha hadlinina, hadal xataa ma idiin banaan, tartiibtiin iska aamuso, because waxaa ku doodiin iyo waxaa ku dagaalantiin iyo waxaa dad aa kula murantiin meesha ma yaalo. Macalinkan oo Liverpool asagana Arne Slot wuxuu kaga fiican yahay macalinkii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp. Horyaalka January, February ilaa Mars markii la gaaro, Klopp waxaa laga kari la'sana difaac gal. Liverpool difaac ay dheeloosaa, kooxaha hal gool ay ka dhalinaya waa ka warsugay. Taatikadaasna waa Slot.